Dhiirigelineed xamaasadaada dib u soo celiya, gaar ah 0 0. Waxaa jira erey dhiirigelineed qofka uu naftiisa ku dhiirigeliyo. Qof kasta si gaar ah ayuu u samaystaa ee ma jiro hal erey ama erayo gaar ah oo la calaamadiyey ama la aqoonsan yahay. Tusaale, marka aan rabo in aan isku dhiirigeliyo qoraalka, waxa aan si gaar ah naftayda ugu idhaahdaa: "Waa wakhtigii aad qori lahayd dhambaalka qalbiga qotoma oo aad ka samayn lahayd lacag aad ku macaashto." Islamarkaasiba awood ayaa isoo gasha oo waxa aan dhammaystiraa shaqooyinka ii yaalla oo dhan. Waa hubaal wixii hawl ah ee aad qabanaysoba haddii aad u yeelato erey dhiirigelin ah. Tusaale, geelayda, xamaalatada, beeralayda waxa ay leeyihiin heeso howleedyo ay isku dhiirigeliyaan si ay shaqada u sii wadaan. Waxa aad ka dhigan kartaa ereygaasi mid ku xasuusinaya muhiimadda ay leedahay shaqada la qabanayo. Waa hubaal in aad wax badan xaqiijin doonto haddiiba Alle kuu sakhiro hawshaada. 5 5. Waayo wixii si himad leh loo qabto waa ay hirgalaan, keliya dadaalka ayaa loo baahan yahay. Dad badan oo inaga mid ah, marka ay hawl ay jecel yihiin, waxa ay sameeyaan gurdan dhiirigelin ah, sida in ay heesayaan, salsalayaan ama si kaleba u shanqarayaan, iyaga oo diidaya in ay shaqadu ku keliyeysato amay ku caajisaan. Waa hubaal intaasi ay tahay xeelad mucjiso ah oo haddii aad la qabsato aad caajis ismacasalaamaynaysaan. Waa hubaal in aad wax badan oo aad jeclayd qabashadooda si aad ka caajisi jirtay aad dhab u qaban doonto. Waa hubaal taasi. Sidee ayaa hal hawl diiradda loo saaraa? Meeree dareemahaaga inta aadan maarayn wakhtiga. Waa hubaal waxaa dhib nagu haya soo dhexgalayaasha. Sow sidaas maaha? Haddii aan ku weydiiyo su'aashaan, wakhti intee leeg ayaad shaqayn kartaa shaqo aan lagaa soo dhexgelin? Intee in leeg ayaad wadi kartaa shaqada adiga oo aan lagaa carqaladayn ama inta joojisay aadan meel kale aadin? Ma 5 daqiiqo mase 10? Meelahaas ma dhaafi kartid, waayo waxaa jira mashquuliyayaal xadka ka baxsan oo aad u malayso kolka aad damacdo in aad shaqo qabato in ay iyagana isdiyaarinayaan oo ay shaqadooda qabsanayaan. Ma aha keliya Facebook, YouTube, WhatsApp ama TikTok ee waxaa jira carqaladeeyaal waaweyn oo ay foolaad u yihiin saaxiibada iyo muranlayaasha. 5 6. Diirad lumiddu waa ay soo jirtay wakhti dheerba, waayo in badan ayaanu aragnay dadkii hore oo suugaanta ku xusaya in ay arrimo ku jaha wareereen ama ay ka luntay diiradii ay rabeen in aanay. Samar ayaa hawl diiradda saartay oo ay diiraddu ka luntay. Ma tirin kartaa? Ma og tahay in dhammaan howlaha kale ee kaasoo dhex galay hawshaadii ay ahaayeen kuwo beenaad ah oo xitaa aadan hal daqiiqo sii wadi karin? Naftaada ayaa nacday shaqada ay qabanayso, isla kolkaana waxa ay rabtaa in aad joojisid shaqada gebigeedba. Haddaba naftaada ha raacin, waayo waxa ay saaxiib la tahay shaydaanka, isaguna guul kulama doonayeen, xumaato ayuu kula doonayaa. Haddaba akhristo, wakhtiga ma maarayn kartid ee horta dareemahaaga maaree oo ku jaangooy shaqada aad doonayso in aadan marna ka dhex bixin iyada oo ku dhammaata wakhtigii aad u jartay mooyaane. Waa hubaal in aad wakhtiga maarayn doontid markaas ee haddii aad dareemahaaga maarayso, wakhtigaaga waa aad maaraysay, waxaadna ka guulgaartay la dagaalanka dib u dhigista, waayo howlo badan oo aad ka caajisi lahayd ayaad si fudud ku qabatay. 5 7. Qaybta laba aad sare u qaadista wax soo saarka. Taleefanada casriga ah waxa ay halis ku yihiin wax soo saarkeena in ka badan sida aan u malayno. 5 8. Imise qof ayaad aragtay oo aad la yaabi jirtay waxqabadkooda ama qaabka ay u fikirayaan ama maaqiidada caqligooda? Ma aragtay qof hal abuur ahaa ee kolkii uu moobeel casri ahi qaatay hal abuurkii ka xumaaday? Taasi waa mid ka mid ah jalaafada ay inoo dhigayaan moobeelada casriga ah. Inkasta oo ay leeyihiin faa'iidooyin xad dhaaf ah, haddana waxa ay leeyihiin khasaaro la mid ah oo aanan weligaa kasoo noqonayn. Waxaa mar kasta kusoo wajahaysa qaybtiisa xun. Tusaale, maanta haddii aad soo iibsato moobeel casri ah, dadku waxa ay kuu jahaynayaan oo keliya halka uu ka xun yahay oo uu wakhtiga faraha badan kaaga cunaayo. Qodobadan soo socda waa saamaynta ay inagu leeyihiin taleefanada casriga ah. Halkan waxaa ku cad saamaynta ay inagu leeyihiin taleefanada casriga ah iyo sidii looga hortagi lahaa. 591. Taleefanada casriga ah waxay waxyeello u geystaan wax soo saarka. Taleefanada casriga ahi waxa ay yaraynayaan awoodda qofka inuu diiradda ku saaro shaqooyinka muhiimka ah. Adiga oo shaqaynaya ayaa waxaa kuu soo dhacaysa fariin muhiim kula ah, se waxa aad ilaawaysaa in aad haysay shaqo ka muhiimsan oo aad darteed u soo shaqo tagtay. Haddii aad fariintaasi ka warcelisana, waxa uu kuusii jiidaysaa kumanaan kale oo kasii waaweyn. Waxa aan kugula talinayaa in aadan ku mashquulin taleefanada casriga ah oo aad ka dhigatid danka hadal oo keliya. 2. Mashquulinta joogtada ah ee ogeysiisyada. Taleefanada waxay dadka ku mashquuliyaan ogeysiisyo badan oo inta badan aan muhiim ahayn, taas oo wiiqaysa awoodda diiradda iyo shaqada. Taasi sidee ayaa looga horagi karaa? Waxaa kugu filan oo keliya inaadan shaqadaba aadan u qaadan taleefan ay ogeysiisyaduba u furan yihiin. Inta aadan shaqada gelin, iska xir dhammaan ogeysiisyada. Moobeelkaaga ka dhig mid aad adigu hagto ee yaanu kaa dhigin mid isaga uu hago oo halkii uu yidhaahdo halkaas ayay fariin ku diyaar tahayba aad. Adiga ma ku jirtaa dadkaasi? Ma adiga ayaa taleefanka haga mise isaga ayaa ku haga oo dhanka uu kuu jiheeyo ayaad raacdaa? Waxa aan ogahay dhalinyaro badan 0 0 shaqadooda ku waayay keliya isticmaalka taleefanka. 4. Bedelidda dhaqanka iyo caadooyinka shaqada. Taleefanada casriga ahi waxay bedeleen sida aan u shaqayno iyo inaan luminay awooddii aan muddo dheer ku qaban lahayn hal hawl. Haddaba waxaa muhiim ah in la ogaado in taleefanku uu yahay mid ka mid ah mashquuliyayaasha waaweyn ee dunida laga helo.
5. Talooyinka lagu hagaajinayo wax soo saarka. Waxaa ku talinayaa in qofku iska damiyo ogeysiisyada aan muhiimka ahayn, in laga fogaado kooxaha, guruubyada WhatsAppka ee aan wax faa'iido ah lahayn, iyo in taleefanka la iska fogeeyo inta lagu jiro shaqada. 6. Caddaynta faa'iidada fogeynta taleefanada. Daraasad ayaa muujisay in dadka iska fogeeya taleefankooda ay kordhiyaan wax soo saarkooda ilaa 2 6, taasoo muujinaysa in xakamaynta isticmaalka taleefanada ay keento waxqabad wanaagsan. 6. Hal adiga akhrinaya buugan, bal halmar isgeey booska milkiilaha shirkad ay ka shaqeeyaan shaqaale dhammaantood ku mashquulsan taleefano casri ah, oo mid kasta qofka markii uu 10 mar la hadlo oo uu shaygii uu doonayay uu marar badan ku celceliyo, halmar si foolxun loogu jawaabayo. Maxaad samayn lahayd? Sidee ayaa sharafta shirkadda ku dhisi lahayd? Ask your spelling or three different keywords. Ref A 67865. Waxa aad rabtaa in aad dukaan ka soo iibsatid alaab aad si degdeg ah ugu baahan tahay, wakhtiga aad haysatidna aad ayuu u yaryahay. Dukaankii kolkii aad tagtay, waxaa jooga dad dhammaantood taleefano casri ah ku wada foorara, mid war maqlaya uuna ku jirin. Dhowr mar markii aad ku celcelisay dalabkaaga, wax kuu jawaaba aad weysay, ayaad meel gees ah uga jeeday milkiilihii dukaanka oo aad taqaanay. Haddaba fariinta aad gaarsiin lahayd noocee ayay ahaan lahayd? Haddii aad dhihi lahayd: "Waxaan dad shaqaysanaya maahee, halkan dad shaqaysanaya keen," adigu hala mid noqor ina shaqaystayaashaas ee iska xakamee taleefanka. 6.2. Qabweynidu waxa ay burburisaa wax soo saarka qofka. Qabweynidu waxa ay burburin karta wax soo saarkaaga, waxaana inoo tilmaamaya qodobadan muhiimka ah. 1. Dib u dhigid qarsoon. Dadka isla qabweyn waa dib u dhigayaal maskaxda ku haysta inay sugayaan wakhtiga ugu habboon ama ay ka baqayaan inay khaladaad sameeyaan. Tani waxay keentaa inay wakhti badan lumiyaan iyaga oo sugaya wakhtiga saxda ah, halkii ay ku dhaqaaqi lahaayeen howlaha. 9. Baahida wakhti dheeraad ah. Dadka qabweynayaasha ah waxay had iyo jeer u baahan yihiin wakhti dheeri ah si ay wax uga soo saaraan tayada aadka u sarreeya ee ay doonayaan darteed. Xalka xalinta qabweynida, perfectionism, waxa ay ku xiran tahay in qofku barto hanaanka loo yaqaan learned resourcefulness, oo ah xirfad uu qofku iskaga maamulo dareen mararka qaar keenaysa aanay dhammayn wax soo saarkooda, oo wakhtiga ay sugayaan ayaa isagana sii soconaya, oo wixii ay muddo bil ah ku soo saari lahaayeen ayaa sannad iyo ka badan ka qaadanaya. Sidaa darteed ka fogow qab weynida. 3. Saamaynta caqabadaha maskaxeed. Qabku waxa uu sababi karaa walwal maskaxeed, depression iyo hoos u dhaca isku kalsoonida. Qofka mar walba wuxuu ka baqayaa inuu wax khaldo ama aysan wax qaldamin, taasoo keenta walbahaar iyo walaac badan. 6.3.4. Noocyada qabweynida. Mid qofka ka dhiga qofka aan weligiis bilaabin hawl sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay inuusan awoodin. Iyo qofka bilaaba hawl laakiin leh heerar aad u sarreeya oo ay adag tahay inuu naftiisa ku qanciyo, islamarkaana uu ku fashilmo dhammaystirkeeda. 5. Xalka xalinta qabweynida, perfectionism, waxa ay ku xiran tahay in qofku barto hanaanka loo yaqaan learned resourcefulness, oo ah xirfad uu qofku iskaga maamulo dareenka iyo falcelinta qofku marka uu la kulmo caqabado. Nidaamkan wuxuu qofka ka caawiyaa inuu ka fogaado sababo maskaxeed oo uu isagu ishortaago. 6. Khatarta barashada is-hortaagnaanta, learned helplessness. Haddii qof uu dareerno inuusan waxba qaban karin ama shaqo qaban karin, sababtuna ay tahay in uusan buuxinayn heerarkiisa, waxa uu ku dambaynayaa niyad jab iyo go'aansiga inuu gebi ahaanba joonjiyo isku daygiisa. Gunaanad, perfectionism wuxuu kasani karaa dib u dhac iyo niyad jab haddii aan si sax ah loo maamulin, waxaana ku talinayaa in la isku dayo in laga hel dheelitir u dhexeeya in shaqo wanaagsan la qabto iyada oo aan la quusan ama si xad dhaaf ah loo adkayn. 6.4. Sida loo gaaro yoolka in la akhriyo 100 buug sanadkii. Hal. Buugaag soo iibso oo ku kaydi meel gaar ah. Hal sabab oo dadka u diida inay buugaag. Waxaa ka fiican inaad soo iibsato buugaag tiro badan oo noocyo kala duwan leh, si ay kugu noqoto mid sahlan inaad xulato buug xiiso kuu leh adigoo aan waqti dheer ku meel gaar ah. Hal sabab oo dadka u diida inay buugaag badan akhriyaan ayaa ah inay waqti ku lumiyaan raadinta buug cusub oo ay akhriyaan mar kasta oo ay dhammeeyaan midka hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaa ka fiican inaad soo iibsato buugaag tiro badan oo noocyo kala duwan leh, si ay kugu noqoto mid sahlan inaad xulato buug xiiso ku leh adigoo aan waqti dheer ku lumin. Haysashada buugaag hore ku yaalla waxay kaa caawinaysaa in aad si fudud u hesho buugga xiga. 2. Markasta akhri, fursadaha maalinlaha ah ka faa'iidayso. April always be reading. Qaado mabdaa markasta akhri, oo macnihiisu yahay inaad si joogto ah uga faa'iidayso fursadaha yaryar ee maalintaada si aad wax u akhrido. Forox wuxuu ku talinayaa inaad akhriska ka dhigato qayb caado ah oo ka mid ah noloshaada, sida markaad sugayso qof ama safar ku jirto. Tusaale ahaan, halkii aad waqti isi kaga lumin lahayd raadinta macluumaad ama booqashada warbaahinta bulshada markaad sugayso qof, waxaad ku beddelan kartaa inaad buug akhrido. 6.5. Habkan waxa uu kaa caawinayaa inaad maalintiiba waqti yar kusii darto akhrinta, taasoo noqon karta mid kor u qaada tirada buugaagta aad sanadkii akhrido. 3. Yool cad oo akhris u deji, kadibna si dhab ah waqti ugu qoondee akhriska. Haddii aad qorshaynayso inaad 100 buug sanadkii akhrido, waxay muhiim tahay inaad leedahay yool cad oo aad raacdo yool ku xiran.
Lagama maarmaan ah inaad maalintaada u samaysato wakhtiyo koon oo aad akhriska si gaar ah ugu talagashay, tusaale ahaan inaad 30 daqiiqo ama hal saac maalintii gooni ugu samayso akhriska. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si joogto ah wax u akhrido adigoon dareemin culays ama mashquul badan. 4. Waxyaabaha muhiimka ah soo koob si xusuustaada ugu xoojiso inaad si fiican u fahanto buugga aad akhrinayso waa muhiim. Si aad tan u samayso, waxaad hab fiican ku heli kartaa inaad samaysato qoraallo yaryar oo aad ku xushayso waxyaabaha muhiimka ah ee buuggaas ku jira ama xitaa ereyo yar oo ku saabsan fikradda buugga. Soo koobista waxay kaa caawinaysaa inaad dib u xasuusato waxyaabaha buugga ku jira xataa kadib marka aad dhammayso, taasoo ka hortagaysa inaad wakhti kale ku lumiso marar badan oo dib ugu soo noqoshada buugga. 665. Ka guur caadooyinka maalinlaha ah ee wakhti lumiska ah. Waxaa jira caadooyin badan oo si aan la dareemin u samayno maalintii oo dhan, sida raadinta macluumaad aan muhiim ahayn ama ku mashquulidda warbaahinta bulshada. Tani waxay xadidaysaa wakhtiga aan hayno ee aan buugag ku akhrisan karno. Foroox wuxuu ku talinayaa in habka ugu fiican ee aad 100 buug sanadkii ku akhrisan karto uu yahay inaad meesha ka saarto caadooyinka wakhti lumiska, iskuna daydo inaad wakhti kasta oo firaaqo ah ka faa'iidaysato. 6. Ka fiirso akhriskaaga wakhtiyada ku habboon. Wakhtiga ugu wanaagsan ee aad buug akhrisan karto marka maskaxdaadu nadiif tahay oo aadan mashquul ku ahayn wax kale. Qaar badan oo inaga mid ah waxay dareemaan inay si fiican wax u akhrin karaan subaxdii marka ay maskaxda iyo dareenka qofka caaboon yihiin. Ku go'aaminta wakhti go'an oo akhriska maalinlaha wuxuu kaa caawinayaa inaad maskax ahaan diyaar u noqoto inaad diiradda saarto wax akhriskaaga. Ask your spelling or three different keywords. Si fudud u gaari kartaa yoolka inaad akhrido 100 buug sanadkii. Waxaa muhiim ah inaad u samirto oo aad si isdaba joog ah u socoto, iyadoo aad wakhti dheeraad ah u haysato inaad si dhab ah u kordhiso fahamkaaga iyo aqoonta aad ka heshay buugaagta. Qaado fasax waxay kor u qaadaa wax soo saarkaaga oo hoos u dhigtaa walbahaarka. Foroox wuxuu sharaxayaa sababta uu fasax uga muhiimsan yahay wax soo saarka iyo caafimaadka maskaxeed ee shakhsiga. Wuxuu ku barbardhigayaa jidhkaaga oo u baahan tamar iyo dib u soo kabasho sida taleefanka oo kale oo la buuxinayo bateriga. Inaad shaqada ka nasato waxay keenaysaa xoog iyo maskax cusub oo kuu sahasha inaad dib ugu noqoto shaqada adigoo firfircoon. Faa'iidooyinka fasaxa ee xagga wax soo saarka. Fasaxa wuxuu yaraynayaa walbahaarka iyo culayska shaqada, waxa uuna kor u qaadaa hal abuurka iyo tayada shaqada. Cilmi baaris ayaa muujisa in fasax qaadashadu hoos u dhigto dareensiga shaqada iyo gubashada qofka ee ka dhalata cadaadiska. Marka aad fasax qaadato, waxaad lasoo laabanaysaa awood cusub oo kaa caawinaysa inaad shaqada si waxtar leh u qabato. 6 8. Sida loo qaato fasax fiican. Furuux waxa uu soo jeedinayaa dhowr qodob muhiim ah si fasaxaaga uu faa'iido u yeesho, waxaana ka mid ah: 1. Haddii aad jeceshahay qorshaynta, qorshayso fasaxaaga. Qaar ka mid ah dadka waxay jecel yihiin inay qorsheeyaan fasaxooda si faahfaahsan, halka qaar kale ay jecel yihiin inay si dabiici ah ugu raaxaystaan fasaxa iyaga oo aan qorshe go'an lahayn. Waxaa muhiim ah inaad ogaato qaabka aad adigu ugu raaxayso fasaxaaga oo aad raacayso, laakiin isku day inaadan kusii dheeraan oo aadan shaqada uga habsaamin. 2. Samayso muuqaalo xusuuseed maalinle ah. Waa hab hal abuur leh oo aad u adeegsan karto inaad diiradda saarto daqiiqadaha quruxda badan ee fasaxaaga, iyada oo kaa caawinaysa inaad maskax ahaan joogto. Waxa keliya ee aad u baahan tahay waa taleefan ama haddii aad xiisaynayso kamarad tayo leh oo laptop ku dhigan. 3. Akhriso buugaag badan. Furuux wuxuu ku talinayaa in fasaxa lagu qaato akhriska buugaagta waxtarka leh. Akhrisku wuxuu dib u celinayaa maskaxda oo wuxuu ku gelinayaa xaalad degan, adigoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga fasaxa si aad u kobciso aqoontaada. 694. Si ujeedo leh u dhiirigeli naftaada. Ka dheerow howlaha kugu mashquulinaya wakhtiga fasaxa, sida isticmaalka joogtada ah ee telefoonka ama ku xidhnaanta imailka shaqada, sababtoo ah tan waxay kaa hor istaagi kartaa faa'iidooyinka maskaxeed ee fasaxa. Waxaadna weli maankaaga dhex yaaci doona howlihii goobta aad shaqaynaysay. Taasi naftaada dhiirigelin uma noqonayso ee niyadda ka saar wixii aan qusayn fasaxa. 5. Raadi wakhti aad ku halxiraalayso maskaxdaada. Mararka qaar in maskaxdu daasho waxay horseedi kartaa fikir iyo isku buuq. Haddaba si aad taasi uga nasato, maskaxda u dir howlo ay ku nasato, sida hal xiraalayaasha adag oo aad isku daydo in aad furtid si aad u hesho fikir cusub iyo hal abuur. Furuux wuxuu soo jeedinayaa in la iska ilaaliyo isku buuqsanaanta howlaha aan muhiimka ahayn waqtiyada fasaxa, taas maskaxdaada nasiso. 0 0 kuu ogolaanaysaa inaad 7 0. Gunaanad, qaadashada fasax faa'iido badan ayay leedahay, iyadoo hoos u dhigaysa culayska shaqada oo kor u qaadaysa wax soo saarkaaga marka aad shaqada kusoo laabato. Waxaa muhiim ah in fasaxa loo qaato si dhab ah oo maskaxda iyo jidhka dib usoo kabsadaan si ay kuu sii xoojiyaan. Jooji daalacashada aan ujeedada lahayn internetka. Qaybtaab waxay diiradda saaraysaa dhibaatooyinka ka dhasha wakhtiga badan ee lagu lumiyo daalacashada aan ujeedada lahayn iyo sida looga fogaado si loo kordhiyo wax soo saarka shakhsi ahaaneed.
Qodobadaani waxaa kuwo muhiim oo ahaa saamaynta ay dhalinayso caqabadda aan soo sheegnay iyo xalkeeda. 1. Waqti luminta iyo daalku waxay sababaan dareen wax soo saar la'aan. Qoraagu wuxuu sheegayaa in daalacashada badan iyo multi